Daawanayn, waan daawanayn.
Markaa taasi waxay ku cadaynaysaa inay waxan yihiin masiir ummadeed inay yihiin oo inaan ahayn wax iska yeelyeela.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan jiilba jiil buu dhaxlayaa, ka dhaxlayaa wadaniyadda iyo qadiyadiisa.
Aad iyo aad.
Wax sahlan markaa.
Sax. Waxa nin baa xagga Facebook ku jira, ninka war soo galay, bal sugaada. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
War waan salaamay Axmedow, adiga khiyaarta qolka.
Waa lagaa qaaday.
Inta Somaliland iyo Etoobiya xiriirkooda taageersan ee walaaltinimada labada wadan aaminsan waa salaamay. Inta kale meeshooda iska joogto, hadalkayga kuma socdo. Waxa weeye annagu runtii inaan ku mashquulno maaha dadka kale ee aan shaqadeena ahayn. Waxa weeye waxaan ku mashquulaynaa haddii Eebbe ku roon yahay 18-kii May, happy 18 May, sidii fiicnayd ee quruxda badnayd ee shacabku ay u dabaaldegeen caalamka oo dhan. Shacabkaasoo tusay wadaniyad, daljacayl, walaaltinimo iyo waxyaabo cajiib oo aan hore loo arkin.
Aad iyo aad.
Ha, marka dadkii wixii kale ee iska hadlaya waxa weeye nin isagu xasad ah oo aan ogolayn inaan ogolayn dadnimada iyo wada noolaanshaha oo xabad iyo qarax iyo dagaal iyo in lays cuno ogol, ninkaasi maba habboonayn programka lagu soo daro.
Aad iyo aad.
Ninkaasi weli qololkiisa naxliga iyo qarmuunka lala meelaha waynu la fadhiyaa. Meeshan waxa weeye damaashaad baan ku jirnaa. Waxay odhan jirtay heestii damaashaad ila ciyaar.
Aad iyo aad.
Damaashaad baan ku jirnaa. Etoobiya waa dadka waddankaa jaarka nee walaalahay, waa soo dhawaynaynaa, waa xidhiidhkayaga. Wixii intaa ka xumi halkooda ha ku dhintaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gebile wata, qof Gebile wata.
Ha, waroo salaamaya Axmed Bashiir, dhammaantiiba salaamullah. Waa anigoo gebinaya madaxweynaha guud ee beelweynta Makaayil. Horta
Beel kama hadle, beel kama hadlayn saaxib, beel kama hadlayna, waxaan ka aragnaa qaranka Somaliland.
Maya, anigu waxaan ahay baa iscadeynaya adeer, anigu waxaan ahay iyo magacaygu qoran unbaa iscadeynayay.
Kor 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 kor.
Horta waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaali kala go'aysa ina ma jirto. Hadda soo garan.
Haye, halkaa aan ku maqnow deedo, halkaa aan ku maqnow bumaake.
Gabilay wuu ku soo qortay, Gabilay wuu ku soo
Waa calankii baa laska soo saaranaya hadda, waa la naxay moogta, waa la naxay calankii. War heel qarana u sugo ninkan gumaake aan waraysanay guma.
Haye.
Axmed wey Ka hadlaya.
Guma.
Waaye Camadow.
Haye.
War waxa weeyaan arrinta Soomaalida duano Oromaha anoo jaarsa waxaan oranayaa Soomaalidu mushkilada haystaa
Soomaali kama hadlayna, Somaliland baan ka hadlaynaa gumaake.
Yaaba arrinta Somaliland waa loo imanayaa moogta.
Ma arrinta Somaliland ku socoto, Soomaaliya manaan gelin weli.
Waayahay, Somaliland waxa weeyaan dhibaatada meesha u geeyey kowdhe.
Haye.
Soomaali oo dhan waxay ku hadlayaan horta dhibaatada Somaliland meesha maanta joogta u geeyey maxay tahay inay isweydiiyaan weeyaan.
Haye.
Dhibaatadaas haddaad ogaadaan waa la hadli karaa. Haddii kale Somaliland anigu halkaasaan joogi jiray, waxa meesha geeyey waan aqaanaa.
Sax.
Dhibaatada iyada u timaada waan aqaanaa.
Aad iyo aad.
Wixii oo Generaal Morgan u geeyey indhahe baan
U geystay, u geystay.
U geystay, u geystay.
Haye.
Halkaasaan joogay waan arkay.
Magaalada Hargeysaa joogtay markaa?
Haa.
Haye.
Isagu maalin kasta 10 oo isaga toganayaa baan halkaa joogi jiray.
Aad iyo aad.
So waxa weeyaan arrinta oo dhibaatada keentay hadday horta arrintaas ha ogaadaan, arrintaas ha halliyaan.
Way og yihiin, wayna iska diidan yihiin inay genocide sameeyeen, way og yihiin, laakiin way iska diidan yihiin.
Taasaa dhibaatada maxay ka hadlayaan haddii kale iyaga oo dhibaatada u geeyey, iyaga ereyey oo Somaliland oo maxay ka hadlayaan hadda? Waxa weeyaan idinkoo genocide baan idinku sameynay, haddana iska nala jooga, waan idin dhammaynayaa weeyaan. Arrintaas waa doqonnimadu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay wiil Jaarso. Odayaasha hadda, odayaasha Isaaq waatanima jaarsada ma kala yaqaaniin jaarsiyo. Shalay odayaal hadlayay waxay yidhahdeen maarata sug sug sug, waryaa yara sug.
Odayaasha Isaaqu ma kala yaqaanin jaarsada iyo dad kale ma kala yaqaanin. Iska jir, aan mid baa kuu sheegi. Shalay toole odayaal Isaaq oo hadlayey, odayaal Isaaq yaan odhanine, oo Somaliland oo hadlayey, jaarse waxay raaciyeen Dhulmaantay raaciyeen, oo waxay yidhahdeen Dhulmaantow jaarse geri iyo waxaa dooniba soo ururso. Waxaana dadku horta warwaasee niyo nimanka reer Somaliland may hurtaan baan idhi, moogta. Wallaahi waan ku qoslay, moogtahay. Wariyaa wuxuu yidhi, odaygii wuxuu yidhi Dhulmaantow jaarse iyo geri iyo waxaa dooniba soo urursa buu yidhi. War he annaga mana weli nimanaa baranbe. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War waxaan ku daalayna, waxaan ku rafaadayna waa waxaanaan idhi laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War he hadday balukaadiyo, war he haddaadna dadkiiba kala baran, bal haddaad haddana wuxuu odhan karaa xitaa maaragtay soo qaata xitaa maaragtay bursuug xitaa soo qaata odhanaya, ma kala yaqaanin dadka. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. War waxaan ku wallahi waxaad taqaanin maskeer odayga, war odayga maad ka qabataan haddaad taqaanin odayga ka qaban lahaydeene. What you talking about? War qurbaha maan odayga waddanka jooga maad naga qabataa? Odayga waddanka jooga maad naga qabataa? War bal meeshuuna mariyey eega, yaa Ilaahay yaqaan. Bal odaygaas meeshuuna mariyey daawada.
Axmed, waxaa la yidhahdaa
Dee halkaasuuna mariyey odaygii oo waxaan war adeer nimanku waa sidee baan idhaa dabadee.
Axmedow, waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa niman dhul marin dhaayala.
Wax walba ictiraafkii isla shaqayn, wax walba way la garab taagan yihiin Dir iyo Etoobiya iyo jaaliyadda. Aad baan Axmed ku taageeraadna. Axmed Bashiirow, magacaa ha jiro.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay. Hiil Qaranow, Hiil Qaranow.
Jaarsa way degan tahay, kaasi mu garanayso, Hargeysay degan yihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad iyo aad. Hiil Qaran, Hiil Qaran ma joogo. Haye, ku socoraa Facebook.
Axmedow.
Okay, haye, ku soco Hiil Qaran, haye, ku soco. Waddaninimadii calankii baa naga yaabiyey, calankii baa naga yaabiyey. Maaragtay reer Somaliland calan jecelaa baan nidhi.
Iyo intaa iyo hoosta joogta waan salaamay, shaashada inoo garaaca, odayga u sheergalay. Waxaan ka hadlaya horta iyo gul iyo gobonimo 18-kii fiican buu dhacay. Reer Somaliland waa dad wadaniyiina, waa dad wadankooda iyo dalkooda jecel iyo horumarkooda ka sheekeeyaan, wax kale oo dhaafsiisan ma wadaan. Dadka istirnacaybka iyo xaasinimada iyo doqonnimada iyo wax walba wada oo Etoobiya dagaal ka socda maamaa kan waxaasina ma shaqaynayaan. Waa dad jaahiliina meesha ku badan. Carabta kuwaas oo kale waxay tidhahdaa walaa cindak daqal walaa cindak sarandal, waa bilaa macawis gudahooduna uu banaan yahay.
Aad iyo aad noo sheer gareey intiina meesha ku jirtaa, 10-ka naga gaadhsiiyo, 10-ka gaadhsiiyo.
Guul iyo gobonimo aan leeyahay. Wadanku horumar buu wadaa, horumar buu ku socdaa. Hadal qaaban ka yeelay dibad iyo xumo khilaafkii xisbiyada waa iska yimaadaa, markasta doorasho timaado waa iska dhammaadaa. Iyo qarannimada weyn, qarannimada ayaa weyn.
Aad iyo aad.
Qarannimadu ma khusayso khilaafka iyo xisbiyada, waa taasi, waa taa. Waddankan wuu guulaysanayaa, guud buuga gaadhayaa, ama ciisir nacayb ama xasir nacayb buu gaadhayaa. Anigu calamo yar baan geeyey haddaan ahay dee beriga sanaa ka soo jeedo, waxaan geeyey Laas Qoray. Dee iyo aflagaada igu socoto uma joojiyo, qarankaygaan difaaca, qarankayga wata, qadiyadayda ma bedelo, waad og tahay. Markaa guul iyo gobonnimaan leeyahay Somaliland oo leeyahay way guulaysanaysa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cabdisalaan.
Axmedow.
Axmed oo yarasu Cabdisalaan ku socay.
Axmedow, waxaa Soomaalidu tidahdaa nimaan dhul marin dhaayala. Odayaashaad sheegaysaa runtii waxaan u malaynaya horta qofku hadduu Hargeysa iyo galbeed inta badan u badan yahay waa laga yaabaa inuu jaarsa iyo
Odayaashu waa halkee? Halkee weeyaan? Waa ree halkee?
Odayaashaasi hadday ugu sokeeyaan, muxuu ninkii jiray, hadday ugu sokeeyaan Burco iyo wixii ka sheegay wey, waayo xaggaa lagama yaabo dadkaas inay garanayaan, laakiin
Xaggaa Burco wayna yaqaanin baan u malaynaya. Burcadu annaga inoo dhowda wayna yaqaanin baan u malaynaya.
Reer Burco way yaqaanaan ama wixii ka shisheeya.
Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqnaanaysa Geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay Habar Jeclaan tol bay leedahay. Maanta waxaanu ballan ugu qaadnay ballan inaan horta midh ka hadin midhba inaan
War sug sug.
Ballan ugu qaadnay ballan inaan horta midh ka hadhin midhba inaan Daarood iyo Harti iyo maqnaanaysa Geri iyo Jaarso iyo uu wax yeeshay Jeclaan tol bay leedahay maanta. Waxaanu ballan ugu
War haa, odayga waad qaban lahayd. War odayga waad qaban lahayd inta niyo odayga waxbaad u sheegi lahayd. War odaygu warba kama hayo adduunka, oday adduunka warka haya maaha. Waa dhegeyso.
Anaa dee Burco ku arkay jaarsada Burco way nala joogtay, way ku dhaqan yihiin.
Odaygan halkuu ka soo jeeda? Waa gobolka gobolka soo jeeda.
Ceerigaabo Marka haddaba.
Odaygana waxa weeyaan
Maha Ceerigaabeen ninku waa nin reer Shiikh weyniyo nimanka anaa si toos u garanay, waa niman Ciise Muuse oo maalintii Habar Jeclo Boqorkeen laga gubay raggii hiilinayay bay ka mid ahaayeen. Sidaa uga lagu hiilinayay, sidaa itaalbaadka hiil buu ahaaba, hiil buu ahaaba.
Dee sidee buuna ilaa hadda jaarsa u maqal balukaadiyo?
Laakiin raaligelin buu ka bixiyey, fiidiyoo kale raaligelin buu ka bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo yidhi afka ila maray buu yidhi.
Haye haye haye
Soo raaciyey garey wada degaan buu soo raaciyey.
Haye, waxa weeyaan wuxuu isku daray labaan isqabanayn buu isku daray mo gar iyo jaarsa ma isma qabanayaan? Ismaba qabanayaan.
Geriguna dee meeshuu ka dagaalamay, geriguna eeg meeshuu ka dagaalamay, jaarsna way wada degaaniyeen geri doodna labada hadal mar walbana way wada socdaan, labadii hadal baa iska raacay dib matalan.
Aad iyo
Xabadood baa iska raacay, qoriga ilaa xabad karid.
Aad iyo aad iyo aad qorigii baa kaga dhigay adu calaa kulli xaal waxba kama dhigna, qorigii baa kaga dhigay. Okay, Axmedow ku soco.
Waan Axmedow.
Sug, sug.
Lambarkayga yar sug hal minute.
Ha.
Lambarkayga waa kuu soo diray, messengerkan kaaga soo diray.
Xagee ka soo dirtay?
Messengerkan kugu soo diray lambarkayga.
Nambarkaaga messengerkaaga soo diray haddaan eegaya, bal suga.
Ha, messengerka eeg, shalan kuu soo diray.
Ma Cabdisalaan soo ma?
Ha ha.
Cabdisalaam.
Axmedow, big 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 fahmi waa siiyey nambarkaaga, ma ku soo garaacay?
Haa, way soo garaacay.
Gabiley inuu jaaso 1000 sano oo ka badan oo weliga halkaa joogta mataqaana Gabiley iyo Arabsiyo.
Cabdisalaam.
Waa shaasama nin baa yidhi ma aqaano.
Ah, Gabiley.
Maya, ninka oday baa yaa xabaddaa kaga dhigtaa, war xabaddaa kaga dhigtaa la yidhi, iska dhaaf, war raaligelin buu ka bixiyaa la yidhi.
Way joogaan dee, waa reer Somaliland jaarsada qayb dhan baa Somaliland deganay.
War berigii dhaweyd xitaa dagaalkii markii uu bilaabmay, dagaalkii Gooja Cadde, kuwa Somaliland dega iska daayay meelaan daawo fiidiyow ay soo duubeen qaar dega.
Cabdisalaam, war bal sug, haddaan anaa hadda gelinaya, bal sug.
25 nin baa dagaalkii Laascanood waxaa ku dhintay 1200 oo Habar Jeclaa, 300 oo Habar Yuunisa, 150 Habar Awala, 25 Jaarsa ah, 40 Ciise ah, Samaro 38. Intaasaa ku dhimatay Gooja Caddo, liiska Daarood ku jirta. 25 Jaarsa baa ku dhintay.
Wallahi halkan bay
Haddana waxaa laga hayaa 78 baa kaga jira.
Waa mid baan anigu idiin sheegaya kale. Annagu xagga baan wada degannahay, asxaab bay leeyihiin.
Cabdisalaam Nuur soo ma ahayn?
Yes, ha.
Gobolka Gabiley way joogaan.
Seenu arki waay Cabdisalaam Nuur.
Dhegeysadee, mee qofku markuu halkaa marayo qofka isku dhiigga
Hadda kuu soo diray. Cusub baan kuu soo
Suga bal suga Sug sug.
qofka kale. Isku mid maaha moogtay.
Kala garanaysa.
Waad kala garanaysaa, wuu isku kaa soo taagaya. Anuu ma saara anagu moogtay qadaadooyintaa kale, laakiin jaarso wuu isku kaa soo taagayaa, dhiig bay isu kin hagaya.